Haddii aad tahay qof eedaysana ah oo geysta dembiye ka dhana xuquuqda aadanaha ama sidaas oo kale ay jiraan cid ku raadsanaysa, hadda meesha keliya ee qofka dembiile ah uu ku badbaadin karo waxay noqotay magaalada Kismaayo oo uu ku shaqeeyo maamulka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo uu madaxweyne ka yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ninkan idiin muuqda waxaa la yidhaahdaa Nuur Cabdi Meegaag, waxaana uu caan ku yahay naynaasta Nuur Ilka Case. Waxa uu ku eedeysan yahay dembiye ka dhana xuquuqda aadanaha, laakiin hadda waxa uu ka mid noqday saraakiisha ugu sarraysa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Si gaarana waxaa loo magacaabay inuu hogaamiyo mid ka mid a ciidamada ugu awoodda badan Jubbaland ee markaasi howlgallada ka fuliya deegaanada Jubbaland, sidaas oo kalena Axmed Madoobe halkaasi ku difaaca. Waxaan rabaa ninkan macluumaadkiisa iyo xilka loo magacaabay iyo sababta keentay in xilkaas uu qaato inaan muuqaalkan idinkugu soo koobo. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkii noo sheergareeya. Ninkan dabcan waxaa la yidhaahdaa Nuur Cabdi Meegaag, waxa uu caan ku yahay Nuur Ilka Case. Waxa uu soo maamulay xabsiga caanka ah ee la yidhaahdo Jeel Ogaadeniya oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku yaala. Xabsigan dabcan intiina badan taariikhdiisa waad wada taqaanaan, oo waa xabsi caan ku ah ama ku suntan in lagu geystay tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha, oo dad badan oo Soomaaliyeed ayaa halkaasi ku maqan. Markii ugu wardambaysana halkaas la geeyey, laakiin aan dib uga soo bixin. Qaarkoodna iyagoo wax waalana ayay xabsigaasi ka soo baxeen, halka kuwo kale oo soo maray xabsigaasina ay ka sheekeeyeen dhibaatada weyn ee xabsigaasi lagu geysanayay dadka halkaasi lagu xiro ee inta badan uu amni jiray ninkii hogaaminayey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee la dhihi jiray Cabdi Iley. Waxaa ninkan dabcan uu ahaa ninka isagu maamula ee xabsigaasi caanka ah, laakiin markii Axmed Cabdi Iley halkaasi lagala wareegay, sidaas oo kalena asaga xabsiga lagu xiray, dadkii la shaqaynayay intooda badan waxay noqdeen kuwo isaga carar Itoobiya oo qaarkood dalka dibaddiisa aaday, qaarkoodna waxay soo aadeen dhinaca iyo Jubbaland oo ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayay ka mid noqdeen. Haddaba ninkan Nuur Cabdi Meegaag, Nuur Ilka Case, waxaa loo magacaabay hadda taliyaha ciidanka la yidhaahdo Birjeex oo Jubbaland ee ka dhisan, waxaana la bedelay ninkii ciidankaasi maamulayey. Dabcan ninkan sawirkiisa idiin muuqda ayaa muddo dheer Birjeex maamulayey. Ninkan ayaa dabcan Axmed Madoobe uu isagu u magacaabay inuu sii hogaamiyey Birjeex. Ciidankan inta badan amarka Axmed Madoobe ayay ku shaqeeyaan, waxaana ay fuliyaan howlgallada Axmed Madoobe uu isagu sida gaarka ugu diro, inkastoo mararka qaar ee howlgallada deegaanadaasi Al-Shabaab looga ciribtirayo oo ay ka qayb galeen guulo weyn ay ka soo yeen, laakiin dhinaca kalena Axmed Madoobe ayay halkaasi ku ilaaliyaan. Hadda waxa uu ka mid noqday saraakiisha dowlad deegaanka Itoobiya ee ka tirsanaan jiray ee ciidanka Liyu Boolista ee ahaa ee soo maamulayay xilliyo kala duwan, xabsiga Jeel Ogaadeynaya sidaas oo kale maamulayay, ee Axmed Madoobe uu hadda maciin bidayo in ay Kismaayo ku sii hayaan. Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe maray u kala dhamaatay oo waa nin eedeysana ah sida dowladdu ay sheegtay, laakiin dambiilayaal kale oo xuquuqda aadanaha ee tacadiye ka dhanah geystay ayaa hadda Axmed Madoobe Kismaayo u fadhiya. Ninkan ayaana ka mid ah oo ka diiwaan gashan hay-adaha xuquuqul insaanku, magaciisana ee dabcan ku diiwaan gashan in tacadiye waaweyn uu geystay oo mar uuna la xisaabtami doono. Laakiin hadda Axmed Madoobe waxa uu ku sharfay in uu maamulo mid ka mid a ciidamadiisa uga awoodda badan ee ku ilaaliyo Jubbaland.